Munaasabad lagu xuseeyey boqolaalkii ruux ee Soomaaliyeed ee ku dhintay qaraxii 14-kii Oktoobar sanadkii 2017-kii ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu qabtay bartamaha isgoyska Soobe oo ah halka qaraxaasi uu ka dhacay sanadkii hore. Xuska sanad guurada koowaad ee kasoo wareegatay qaraxaasi lagu hoobtay ee 14-kii Oktoobar ayaa waxaa kasoo qayb galay boqolaal ruux oo ay ku jireen madax ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo goobtaasi xuska ah ka hadlay ayaa waxa uu amray in wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya ee deeq waxbarasho oo lacag la'aana ay siisa dhammaan carruurtii ku agoontoomay qaraxaasi 14-kii Oktoobar. Culimaa udiinkii ka qayb galay xuskaasi ayaa iyaguna u duceeyey dhammaan dadkii qaraxaasi ee waxyeelada kasoo gaartay. Qaraxii 14-kii Oktoobar ee sanadkii 2017-kii magaalada Muqdisho ka dhacay ayaa noqonayo kii ugu xumaa ee abid ka dhaca Soomaaliya, waxaana la sheegay in dad ka badan 500 oo ruux in ay ku dhinteen. Dhinaca kale, maxkamadda ciidamada qalabka sidaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta xukun toogasho dil ah ku fulisay nin ay maxkamaddu sheegtay inuu ku lug lahaa qaraxaasi 14-kii Oktoobar. Xasan Aadan Isaaq ayay maxkamaddu sheegtay in uu waday mid ka mid a baabuurtii ku lug lahaa qaraxaasi 14-kii Oktoobar.
Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa diiday hanjabaadda madaxweyne Donald Trump ee ku aadan maqnaashiyaha Jamaal Khashoggi oo ah weriye u dhashay waddanka Sacuudiga. Waxaanay maanta sheegeen inay kaga falcelin doonaan ficilo dhaqaale oo weyn oo u gaar ah haddii Trump uu cunaqabatayn saaro. Sacuudiga ayaa suuqyadiisa ay sare u kac ku yimi 7% ka hor inta aanay ka soo kaban 5% kadib markii maalin uun kadib madaxweyne Donald Trump uu TV-ga CBS uu sheegay inay iman doonto ciqaab adag haddii ay dhabowdo arrinta Turkiga ah inay sirdoonka Sacuudigu ay 2 toddobaad ka hor qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay magaalada Istanbul ay ku dhex dileen Jamaal Khashoggi. Dalka Sacuudiga ayaa dhinacooga eedaasi ku tilmaamay mid aan saliya raatoona lahayn, inkastoo aanay soo bandhigin caddeymo muujinaya in Jamaal Khashoggi uu isaga oo nool ka soo baxay qunsuliyadda markii uu soo qaatay waraaqaha guurka ee uu halkaasi u doontay.
Tirada dadkii ku dhintay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa sare u kacday iyadoo ay gaartay 20 qof, halka dhaawacana uu marayo 22 qof. Agaasimaha isbitaalka magaalada Baydhabo Cabdifataax Ibraahim Xaashi ayaa VOA-da u sheegay in 13 dhimasho ah la gaarsiiyey isbitaalka, iyadoo xalayna ilaa iyo saaka ay isbitaalka ku geeriyoodeen 7 qof oo dhaawac ahaan loo geeyey isbitaalka, taasi oo ka dhigaysa tirada dhimashada ah 20 qof. Dhinaca kale, 8 ka mid ah dadkii ee dhaawacyada culus ka soo gaareen qaraxaasi ayaa maanta loo qaaday dhinaca magaalada Muqdisho si halkaasi loogu fidiyo daryeel caafimaad.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Jim Mattis oo ah xogayaha difaaca ee Maraykanku uu noqon doono ama uu ka mid noqon doono xubnaha muhiimka ka tegi doona dowladda. Waraysi madaxweyne Donald Trump siiyey islamarkaana lasii dayn doono maanta, laguna sii dayn doono barnaamijka 60 Minutes ee ka baxa telefishinka CBS, ayuuna arrintaasi ku sheegay. Madaxweyne Trump ayaa maruu ka hadlayay generaalkan howlgabka ah ee Jim Mattis waxa uu ku sheegay inuu yahay nin aad u wanaagsan oo ay si fiican u soo wada joogeen. Muddo 21 bilood oo xafiiska joogay madaxweyne Donald Trump ayay shaqada ka fadhiisteen xubno aad u muhiim oo ka tirsan maamulkiisa, iyadoo sidoo kalena dhowr qof oo aad muhiim u ah oo maamulkiisa ka mid ahaa ay iscasileen, kuwaasoo ay ka mid ahayd Nikki Haley oo ahayd wakiilkii Qaramada Midoobay u fadhiday amaba u fadhiyey waddankan Maraykanka.
Habeen wanaagsan, halka wararkaasi idinkaga imaanayaana waa Washington. Aan ku bilownay maanta Soomaaliya waxaa laga xusayaa sanad guuradii kasoo wareegatay markii qaraxii ugu dhimashada badnaa uu ka dhacay dalka. Qaraxaasi ayaa loo adeegsaday baabuur TM ah oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa ah oo soo dhaafay dhowr bar kontarool oo u dhexeeya magaalada Muqdisho iyo degmada Afgooye. Isgoyska Soobe ayaa si rasmi ah loogu yeeri doonaa isgoyska 14-ka Oktoobar. Goor hore oo saaka ahna waxaa dowladda Soomaaliya ay qaarajisay Xasan Aadan Isaaq oo lagu helay inuu qaraxaasi maleegay.
Seenab Abuukar Maxamed ayaa warbixintan ka soo dirtay magaalada Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa saakay waxa ay dil toogasho ah ku fulisay Xasan Aadan Isaaq oo ka mid ahaa raggii lagu eedeeyey in ay wax ka abaabuleen qaraxii Zoobe, maxkamadana ay sanadkii hore ku xukuntay dil toogasho ah. Xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida Soomaaliya, Muumin Xuseen Cabdulaahi, ayaa sheegay in ninkan uu ka mid ahaa dadkii ka dambeeyey qaraxii dadka badan ay ku dhinteen.
Taariikhdu markay ahayd 1-dii bishii koowaad 2018, waxay maxkamadda derajada koowaad ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay Xasan Aadan Isaaq Cali, 23 jir ah, ku dhashay Bay, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, mas-uulna ka ahaa labadii gaari ee 14-kii bishii tobanaad 2017 ku kala qarxay isgoyska Zoobe iyo waddada Danwadaagaha. Sidoo kale waxaa lagu dacweeyey in gaadhiga ku qarxay waddada Danwadaagaha uu isaga gacantiisa ku waday qaraxyadaas oo ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen dad gaaraya 776 ruux. Taariikhdu markay ahayd 6-dii bishii labaad 2018, dembiile Shabaab Xasan Aadan Isaaq Cali waxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaastii dadkii ku geeriyooday labadii qarax ee ka kala dhacay isgoyska Zoobe iyo waddada Danwadaagaha 14-kii Oktoobar 2017. Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka bisha tobanaad 2018, waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa.
Ciidamada ammaanka ayaa gaarigu ninkan waday ku qabtay isgoyska Danwadaagta ee degmada Wadajir isla maalintii uu dhacay qaraxii Zoobe, iyadoo uu gaarigiisana uu markii dambe qarxay. Waxaana toogashada ninkan ay ku soo beegantay sanad kadib, iyadoo maanta la xusayo dadkii ku dhintay qaraxaasi oo ka badnaa 500 oo ruux, boqolaalka kalena ay ku dhaawacmeen. Dhinaca kale, isgoyska Zoobe ayaa lagu qabtay duco iyo baroordiiq loo sameeyey dadkii ku dhintay qaraxaasi, taallo amaba astaan lagu xusuusanayo musiibada qaraxii 14-kii Oktoobar ayaa laga taagay bartamaha isgoyska Zoobe, waxaana isgoyska isugu soo baxay dadweyne aad u fara badan oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo halkaasina loogu duceeyey dadkii dhintay.
اللهم تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم، واهدنا ووفقنا الى الحق ولا طريق المستقيم ببركة القرآن العظيم وبحرمة حبيبك ورسولك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Dadka isu soo baxay ayaa weli xasuusta dhacdadii maalintaas iyo xanuunka murugada leh oo ay ku reebtay bulshada Soomaaliyeed. Qaarkood ayaana VOA la hadlay.
Magacaygu waa Daahir Axmed Maxamed Saxan Saxo. Runtii aad iyo aad maantay lama soo koobi karo dareenka qiirada leh, maaragtay xanuunka leh ee maaragtay ummadda Soomaaliyeed ka wada muuqata dhammaantood. Midaana mid la soo koobi kara ma ahan. Run ahaantii markii aa xasuusato wixii meeshaan ka dhacay iyo sanad ka hor siday ahayd, waxaad dareemaysaa xanuun fara badan, kaasoo qof walbaba damiirkiisa aan ishayn karin oo murugo ama indhihiisu ay isku soo taagayso xanuun fara badan. Waxaan weynay hooyooyin fara badan, waxaa weynay walaalo, waxaa weynay aabbayaal, waxaa weynay runtii dad qiimo nagu leh bulshada dhexdooda oo qoyskooda iyo mid ummadda Soomaaliyeed wax u haayo. Bah caafimaad baa weynay. Run ahaantii xanuun weyn oo aana la soo koobi karin oo marne aana qofna hadal ku salayn karin waay midkan meeshaan ugu dhacay.
Magacayga waa Sinta Cabdiqaadir Xamed. Aad baan u qiiroonaya. Hooyooyin ayaan ku waynay, aabooyin ayaan ku waynay, walaalay ayaan ku waynay, bulsho fara badan ayaan ku waynay. Soomaali haddii aan nahay, maahan aniga ayaa isticdaami karna, aniga ayaa horumar isgaarsiin karno. Maahan Soomaali in Soomaali loo soo adeegsano ee dadkooda ay laayaan. Waa wax loo damiir xumo, waa wax laga yaqiiqsoodo. Maantana waa maalin aad aan u qiiran badanaha. Maanta maalinteeda kalena waa maalin noogu muruga badnaa, 14-ka Oktoobar.
Wallaahi maanta oo kale markay igu soo dhacdo, waa aniga khaasatan markaan ka hadlo aniga ahaan, waa maalin ii murugo leh oo aad iyo aad iiga naxisa. Halkaan 14-kii Oktoobar sanadkii hore waxaa halkan dareerayay dhiig fara badan, waxaana ku geeriyooday ummad fara badan oo Soomaaliyeed oo walaalaheen ahayd oon waxba galabsanin. Haddana qaarkood naafo u yihiin oo isbitaallada u yaallaan, qaar kaleetona ay maaragtay nolol maa bayna ay ku nool yihiin.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow ayaa ka hadlay dhibaatadii dhacday.
Maanta waa maalin duco oo aan u joogno sanad kadib inaan xasuusanno dadkii naga geeriyooday, dadkiina naga xasuuqay. Waxay ahayd maalin musiibo qaran. Musiibada qaran maxaan ka barannay? Maxayse naga dhaxashay? Maanta aan u joogno xusuus qaran, waxaan rabaa shacabka weynaha Soomaaliyeed meel walbay joogtaan inaan idinkaga mahad celiyo wakhtigiina qaaliga ah oo aad u soo hurtaan oo aad u taagan tihiin qorraxda, ujeeddaduna tahay inaad u ducaysaan walaalihiin shacabweynihii Soomaaliyeed ee halkan lagu xasuuqay. Taasna mid la iloobi karo ma aha. Ummadda Soomaaliyeed uma taagan, isku tashatay, mar walbana diyaara.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ka qayb galay isu soo baxa ayaa sheegay in musiibadii dhacday maalintaasi ay mideysay bulshada Soomaaliyeed, waxaana uu ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay waxbarasho lacag la'aan ah ay siin doonto caruurtii ku agoontoobay qaraxii Zoobe.
Qaraxaas markii ay geysteen waxay aaminsanaayeen inay tirtiri karaan dowladnimadeenna, waxay aaminsanaayeen inay qarannimadeenna hoos u dhigi karaan, waxay aaminsanaayeen inay damin karaan nalka yaroo iftiinka ah oo noo baxay, waxay aaminsanaayeen inay dunida u sheegi karaan Soomaaliya waa meel aan nabad ahayn. Waxaa Ilaahay noogu bedelay in dadka Soomaaliyeed ay meel uga soo wada jeestaan kuwa leh fikirka guracan. Ugu dambayntii waxaan leeyahay dhammaan carruurtii waalidoontood ay ku geeriyoodeen halkan, waxaan ku amrayaa ama farayaa wasaaradda waxbarashadu in carruurtaas lagala shaqeeyo in kulligood la siiyo waxbarasho lacag la'aan ah si ay u helaan fursadda ay leeyihiin carruurta kale. Waxaan codsanaynaa markaa guddigii ka shaqeeyey gurmadka, dhallinyaradii nagala shaqaysay gurmadka, wasaaradihii ka shaqeeyey gurmadka inay soo gudbiyaan carruurtii waalidiintood halkan ay ku geeriyoodeen magacyadooda, si wasaaradda waxbarashadu ay uga caawiso inay helaan waxbarasho lacag la'aana.
Ammaanka ayaa si aad ah loo adkeeyey, waxaana xirnaa wadooyinka magaalada Muqdisho, halka isgoyska Sooba ay ku sugnaayeen ciidamada amniga oo sugayay amniga goobta. Saynab Abukar Maxamed, VOA, Muqdisho.
Haddaba dadka ku dhintay weerarkaasi waxaa ka mid ahaa Cali Nuur Siyaad oo ahaa weriye xilliga weerarku u dhacayay howlu haya idaacadda VOA. Waxaa kaloo ku dhaawacmay wariyaha VOA da Cabdiqaadir Maxamed Cabdille oo ay wada shaqaynayeen amaba ay wada shaqayn jireen Cali Nuur Siyaad. Sahra Cabdi Axmed ayaanu Cabdiqaadir uga warramay xusuustiisa dhacdadaasi maalintaa dhacday.
Saar, waa mahadsan tahay. Hal sano kadib, 14-kii Octoobar, waxaan kamid ahay dadka sida gaarka uxusuusanaya saameynta ay ku reebtay ama kule qaraxii Soobe. Allaha unaxariisto, galabkaas waxaan waayay saaxiibkii shaqa wadaagaan ahayn, qofkii ugu dambeeyey intaanan qarax ugu dhicin oonan xaalada koomada geli aan wada hadlaynay, Nuur Sayid Axmed. Waxaan waayay saaxiibo badan oo qaali ahaa. Waxaa goobtaa ku geeriyooday dad 600, 700 gaaraya. Marka mar walba oo aan Soobe joogo oo weli aan halkii ku suganahay oo aan dib ugu laabta Muqdisho ka shaqa bilaabay, waxay ii tahay meel murugo leh oo xanuun badan oo dadku way ka sheekeynayaan, laakiin si gaara aan arkayo oo aan dul istaago maalin walbo meeshii aan taagnaa oo qarax ugu asiibay oo xaaladii nolosheeda isbedel ku samaysay.
Sanad ayaa kasoo wareegatay, laakiin weli xusuustii xanuunka badneed dad ayay ku tahay maanta oo kale inay wax dhaceen, adigoo kale saameyn ay kugu yeesheen oo dhaawacyo ay kaa soo gaareen. Bal dhaawacii ku soo gaaray sidee hadda tahay?
Saara, dhaawac ay soo gaaray oo marka cuslaa, dhaawac culus lahaa, qaarka kore u badnaa, gaar ahaan madaxa iyo qeybaha kore jidhkayga xoogiisu way bogtay marka laga hadlayo dhaawac ahaan, laakiin haddana mar walba waxaad moodaa jugta uu iyo culayska dhaawacaas lahaa in xanuunkii meelaha qaar aad dareemayso, in weli marka loo eego physically ama jir ahaan in qaraxa saameyntiisa aan weli dareemayo. Markaad fiiriso garaafaha iyo maaragtay jirkayga saameynta ku yeeshana xitaa dadku way dareemayaan. Marka inta jirkayga qayb kamid a xanuunkii aan dareemayo oo haarihii iyo garaafada iga soo gaartay igu taal, waxay ka dhigan tahay in qaraxii Soobe weli saameyntiisii ay sahray aan dareemi karo, gaar ahaan qaybta kore madaxa ama jirka wejiga dushiisa meel ah. Sidoo kale.
Qaybta lugta midig weli waxaan dareemaa xanuunkii oo ilaa hadda lugta kabaabyo aan ka dareemo. Marka waa xanuun murugo badan oo hal sano kadib dadku siyaabo kala duwan xasuusanaya, laakiin anigaan xanuunkii weli aan dareemayo.
Marka haddii hadda qof uu ku dhaho siday wax u dhaceen ii sawir, maxaad siin lahayd oo macnaha xusuus ah oo kugu jiro?
Wallahi wax weyn oo qof looga sheekeeyo qaraxii Soobe dadka victimka u noqda mama jirin. Sababtu waxay ahayd wax naga tan badan, naga xoog badana lagu dhacay. Waxaa xusid mudan inta qofa aqaana badbaaday anigoo kalea in qof kamida uusan kuu sheegi karin inuu maqlay qaraxii Soobe. Aniga taa waxaa isii dheeraad inaan galay xaalad kooma ah oo xaaladii gurmad iyo dadaalkii socday daqiiqadahaas ama waktigaas, wakti kadib oo ay kasoo wareegtay 12 saac kadib adigu ahayd qofkii la hadlo oo wareegtay oo markay soo laabatay xaaladaydii ama kasoo laabtay xaaladii koomaha ku jira. Marka waxay ahayd daqiiqado aan faraxsanaa oo shaqo aan ku jiray oo saaxiibka aan ula shaqeynayay, laakiin hal daqiiqa gudaheed ayaa farxadii iyo shaqadii iyo hawshii aan haynay isku bedeshay in jirkayga oo dhan uu noqday garaafo oo dhiig socdo uu noqday, saaxiibkii canuurna aan ku waayey. Marka waxay ii ahayd 14-kii Oktoobar galabkaas galabtii ugu adkeyd nolosheyda adduunka intaas aanay soo martay.
Waayahay, laakiin dhinac markii laga fiiriyo dad ayaa waayey ilmahooda oo xataa laba laba ay qoysas ka dhinteen, hooyii aaba ayaa ku baxay. Sidoo kale dadka intaan xasuusto waalidiin ayaa dhulka waxay uga xaaqeen badiilo meedadka ilmahooda. Marka xusuustaada aad dib waxaasoo dhan aad u celisidood aragtid, ma tiraahda alxamdulilah anaaba maanta ka booday oo ka nool?
Sahray, markii ugu horreysay ee miirkaygu soo laabtay oo qofkii ugu horreeyay wareysaan ahayd ayaan xusuusnaa inay waxba i gaarin, inaan ahay qof badbaaday, Ilaahay ku shukrinayay, salaatu shukri dukanay. Sababta dad ayaa xubnahoodii waayey, dad ayaa la waayey, dad ayaa ku gablamay. Marka mar walba waxaan xusuusanaa inaan ahaa dadkii ugu yasirnaa Ilaahay uu ka lahaa ee ka badbaadiyey. Saaxiibadayda dhaawac soo gaaray ee qaarkood weli kooba ku jiro aqaan aniga oo weliba dalka dibadiisa loo qaaday akhlaaqda soo laabtay, Ilaah baan caafimaad uga rajeynaa. Kuwa xanuunada weli dareemaya ee lamidkaan waxaan leeyahay Ilaahay ha u booyo badan, laakiin waxay ahayd wax xanuun badan oo ay tahay in laga wareyso dadka dareensan xanuunkaas maalinta dhacay. Laakiin haddana aada moodeen 14-kii Oktoobar hal sano kadib dadku dareen ay muujinayaan oo ay tahay maalin aada u xanuun badan. Sahro.
Waa hagaag dhegeystayaal, kaas wuxuu ahaa Cabdiqaadir Maxamed Cabdulle, wariyahayaga oo Sahra Cabdi Axmed uga warramayey waxyaabaha uu ka xasuusto dhacdadii 14-ka Oktoobar, qaraxii weynaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaana uu warramayey wariyahayaga Sahra Cabdi Axmed.
Waa tahay Cabdixakiimow, misna Baydhabo aan ku xujino oo qarax shalay uu ka dhacay. Waxaa isu soo tarayso tirada dadka ku dhintay qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada Baydhabo. Agaasimaha cusbitaalka guud ee magaalada Baydhabo, Cabdifataax Ibraahim Xaashi, ayaa VOA da u sheegay in 13 dhimasho ah lasoo gaarsiiyey, iyadoo xalayna ilaa iyo saaka ay cusbitaalka ku dhinteen 7 qof oo dhaawac ahaa, taasi oo tirada guud ee dhimashada ka dhigayso 20 qof. Agaasimaha ayaa sidoo kaleeto waxa uu sheegay in 8 qof oo qabay dhaawacyo halis ah maanta loo qaaday dhinaca magaalada Muqdisho si dabiib caafimaad ay ugu helaan. Caashi Ibraahim Aadan ayuuna uga waramay isagoo khadka telefoonka ee magaalada Baydhabo ku sugan.
Dhaawacyada lasoo gaarsiiyey isbitaalka gobolka Baay ee uu sababay qaraxii shalay dhacay abaarihii 5ta galabnimo waxay gaarayaan 36, magarad. Dhimasho labada goob oo qaraxa uu ka dhacay waxaa laga soo qaaday 13 qofood ayaa laga soo qaaday isbitaalka la keenay iyagoo meyd ah. Isbitaalka gudihiisna waxaa ku geeriyooday saalada gudihiisa, saalada gudaheeda iyo qeybaha emergency-ga 7 qofood oo isbitaalka la keenay oo garaab ahaa ayaa isbitaalka ku geeriyoodeen waktigii qaraxa uu dhacay ilaa xalay saqdi dhexe, ma garad.
Waa gartay. Marka tirada guud ee dadka ku dhintay qaraxyadii shalay imisay gaarayaan hadda?
Ka isbitaal ahaan annaga waxaan ku xaqiijin karnaa in tiradaas guud ahaan ee dhimashada 20 inay gaarayaan, ma garat. 13 oo magaalada laga keenay iyo 7 qofood oo isbitaalka ku dhex geeriyooday. Dhaawacyada xalay isbitaalka waxaa waaga ugu baryay 22 qofood ayaa waaga ugu baryay, ma garat. 22dii qofood 8 ka mid ah waxaa la sameeyey saaka marka Ay heleen gargaarkii ay u baahnaayeen isbitaalka ay ka dhex heleen, waa la fasaxay. Dhaawacyadooda aad bay u fududaayeen, guryahooda loo fasaxay, ma garat. Kuwa haray 8 ka mid ah hadda ayaa eelboorka geynay. Waqti xaadirka aan kula hadlaayo waxaa loo qaaday Xamar, dhaawacyadooda ayaa halis ahaayeen, ma garat.
Waa gartay. Marka yaa idinka saaciday oo gurmad idin fidiyey si?
Waxaa gurmad noo fidiyey dowladda Koonfur Galbeed, wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed iyo wasaaradda dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka koonfur federaalka iyo wasiiro kale oo deegaanka kasoo jeeday oo dowladda federaalka ka tirsan iyo wasiiro iyo xildhibaano oo maamulka Koonfur Galbeed ka mid ah ayaa intooda dhan u sarakacay. Dhaawacyada hadda la qaaday eelboorka aan geynay waa 8 ayay gaarayaan, ma garat.
Waa gartay. Marka tiradii kale ee cisbitalka ku jirta iyagu xaaladooda ka warran iyagana?
Kuwa hadda isbitaalka ku jira xaaladooda waa xaalad wanaagsan, 7 weeye. Toddobadaas isbitaalka ayaa wax looga qaban karaa, dhakhaatiirta isbitaalka joogta ayaa ku filan, ma garat. Marka waxaan ugu adkaa oo dhinaca agabka ahaa sideedaas qofood. Sideedda qofoodna waxaa loo rifaargareeyey ama loo qaaday, sida hadda aan kuu sheegay, maamulka Koonfur Galbeed, wasaaradaha caafimaadka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka isu kaashanaya ee Xamar ayaa hadda loo qaaday si loo helo marka caafimaadkooda si aada loogu daryeelo. Waxaa loo qaaday magaalada Xamar, ma garat.
Waa gartay. Marka ma jiraan ka sokow cisbitalka guud dhaawacyadan la geeyey iyo dadkii kale dhibaatada ay soo gaartay iyo intii dhimatayba, ma jiraan cisbitaallo kale ama xarumo kale oo magaalada ku yaala oo laga yaabo in iyagana la geeyey dadkii dhaawaca uu soo gaaray?
Isbitaalku waa isbitaalka keliya ee gobolka u weynaa. Dhaawacyada inta ugu badan oo dhan, tirada hadda aan kuu sheegay 36 gaaraysa, waxaa la keenay isbitaalka gobolka ayaa la keenay. Waxaa jira dhaawacyo oo markaas iyagoo lugtooda ku ordayo isbitaallo private ay tageen, laakiin sidaas uma badna. Waa wax dad oo iska fudud oo markaasi oo lugahoodaba ay ku tageen ayay ahaayeen, laakiin dhaawacyada isbitaalka la keenay waa dhaawacyada ugu halisnaa ayay ahaayeen, ma garat.
Marka tirada guud ee dhimashadaad ii sheegtay waa inta cisbitalka uu ka warhayo, laakiin way dhici karaan in dad kale oo cisbitalka aan la soo gaarsiin oo dhintay inay jiri karaan.
Cashucud, waxaan ku xaqiijinayaa ka isbitaal ahaan annaga in tiradaas oo hadda 20-ka aan aragnay isbitaalka la xaqiijinayo. Weli 20-ka waxay isugu jiraan 7 oo isbitaalka gudihiisa iyagoo loo hayay adeegii caafimaadka meesha ku dhex geeriyooday iyo 13 oo gawaarida ee gurmadka ay kasoo daabuleen goobaha qaraxyada ka dhacay, ma garat. Marka 20-kaas ayaan ku xaqiijin karaa. Marka inta kale waa iska dhici kartaa in meelaha kale dad ay ku geeriyoodeen, balse laakiin ka isbitaal ahaan waxaan ku xaqiijinayaa in 20-kaas annaga aan aragnay dhaayaha saarnay, 7na gudaha isbitaalka ay ku geeriyoodeen, 13 ka mid ahna aan kasoo daabuleen goobaha qaraxa markaas uu ka dhaca iyagoo meyd ah aan keennay. Saaka ilaa xalayna dadkooda eheladooda ay isbitaalka ugu imaanayeen ay qaadanayeen, ma garat.
Agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Baydhabo, Cabdifataax Ibraahim Xaashi, oo uu warramayey waryahayaga Caashe Ibraahim Aadan. Haatana dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka wicitaanka dhegaystaha. Waxay inoo soo diyaarisay islamarkaana inoo soo jeedinaysaa Sahra Cabdi Axmed.
Kulanti wacan oo wanaagsan idinkiinba dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka wicitaanka dhegaystaha ee laanta afka Soomaaliga ee VOA-da. Barnaamijka wicitaanka dhegaystaha toddobaadkan waxa aan ku eegi doonaa Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay abid waxa ay ka mid noqotay golaha xuquuqul insaanka u qaabilsan Qaramada Midoobay. Golahan oo fadhigiisu u yahay magaalada Geneve ee dalka Switzerland ayaa 170 ka mid ah 193-dii cod ee kasoo qayb galay kalfadhigii toddobaadkan ka dhacay magaalada New York ee dalkan Maraykanka waxaa Soomaaliya loogu codeeyey in ay qayb iyo xubin buuxda ka noqoto golahaasi. Haddaba Soomaaliya ka mid noqoshiyaha golahan maxay uga dhigan tahay xilli xaaladaheeda xuquuqul insaanka iyo cadaaladaba dad badan ay durayaan? Tallaabo nooceeya ayayse xukuumadda Soomaaliya u qaadaysaa horumarinta cadaaladda iyo xuquuqul insaanka? Guud ahaan qodobadaas iyo kuwo kaleba barnaamijka ayaad uga bogan doontaan, waxaana marti iigu ah safiirka Soomaaliya u fadhida Qaramada Midoobay magaalada Geneva, Ambasador Faadumo Cabdulaahi Insaaniya.
Waayahay, bal ugu horreyntii Faadumo Cabdulaahi Insaaniya, waxaa tahay safiirka u jooga Qaramada Midoobay ee magaalada Geneva ee dalka Switzerland, halkaasi oo saldhig u ah golaha xuquuqul insaanka ee Soomaaliya waqtigan ay ka qayb gashay. Ugu horreyntii bal kusoo dhawow barnaamijka wicitaanka dhegeystaha oo anigiyo dhegeystayaashaba aan su-aalo kugu weydiin doono.
Waa dhawahay Sahre, waa mahadsanta.
Waa tahay, waxaad bal iiga warantaa Soomaaliya waxay uga dhigan tahay maanta in ay ka mid noqoto golaha guud ee xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ee fadhigiisu yahay Switzerland.
Waa su-aal aada u wanaagsan runtii. Kow, runtii waa markii ugu horreysay oo Soomaaliya ay xubin ka noqoto golaha xuquuqul insaanka. Taasuna runtii waxay leedahay qiimaheeda. Waxaa la yiri dheriga ninka u dhow baa kala baxa lafta u fiican, haddaanan qaldanayn mahmaahdaas. Markii aad kursigii iyo miiskii dadka wada fadhiyay aad ka mid tahay, codkaaga uu qiimo weyn leeyahay, ka hadlaysid xuquuqul insaanka adduunyadoo dhan, wixii hawshii laga qaban lahaa aad ka mid noqonayso adigii, waxay la tahay wax aada u qiimo badan inay Soomaaliya yeelatay maanta. Runtii ilaa sanad iyo googo baa ergadu isku taxallujisay in laga mid noqdo golaha xuquuqul insaanka, maxaa yeelay bacdama aan aragnay hawshan xooga leh iyo Soomaaliya runtii aada dhibaatooyinkii soo gaara darteed, haddana dawladdu ay dadaal badan samaysay in ay horumar ka gaaraan xagga xuquuqul insaanka.
Barnaamijkan had iyo goor dhegeystayaasha ayaan fursadaha siinaa si ay qofka mas-uulka ee martida noogu ah ay su-aalo ugu weydiiyaan. Dhegeystaha ugu horeeya ee barnaamijka nagala qaybgeli doono waa nin isaga laftiisa kasoo shaqeeyay xuquuqul insaanka iyo arrimaha bulshada, jooga waddan ka mida wadamada Yurub. Soo dhawow bal Daahir Caliyow, maxaad weydiin lahayd ambasadorka?
Ha, waa salaamaya ambasadorada. Ku-biirista Human Rights Commissionkana waa wax wanaagsan, intaas inay dadaashay oo dadaal badan loo galayna waa uga mahad celinayaa. Laakiin waxaa meesha ka muuqato, doctorasada aan raba inaan weydiiyo waxaa weeye, Human Rights Commissionkii Soomaaliya ma dhisna. Waa dhoweydna waxaa loo galay imtixaan sidaan ka warqabnay, imtixaankiina in la musuq maasuqay baan maqalnay. Ilaa iyo haddana miiska ra-iisul wasaaraha inay saaran yihiin laba liis, midkii oo dadkii aqoonta lahaa oo xataa human rightska Geneva ay soo yidhaahdeen dadkii imtixaanka ku barmoosay waa kuwaan. Markaas sababta arrintii Human Rights Commissionka Soomaaliya loo dhisi la-yahay maxay sabab u noqonaysaa? Haddaan taas la dhisin, maxay taraysaa inaan ka mid noqono human rightska keligeed oo commissionkii kale oo Soomaaliya uusan dhisnayn? Su-aasha koowaadaan weydiinaya iga tahay.
Waad mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay Daahir, waa su-aal aada u fiican. Waa la socotaayoo runtii commissionkii waa mid arrimihiisa socdo oo laysku dayahayo in commissionkii muxuu ahay kamiiska lasoo saaro. Wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka waa ay soo cayimeen, iyaguma ay soo cayimine, waxaa soo cayimay dad badan oo guddi ahoo la bixiyey baa soo cayimay, oo weliba waxaa ku jira waa 9 xubnood, waxaa ku jira 4 dumar ah iyo qof naafo ah baa ku jira. Taas waxay kutusaysaa yacni in laga qeybgeliyey. Waxaa ku jira bulshada rayidka ah, waa dad isku wada dhafan oo runtii muddo badan markii laga shaqeeyey ay kasoo baxeen. Marka waxaan insha Allahu rajeyneynaa in maaragta iyaduna weli baarlamaankii ma ay tegin, golaha wasiiradu inay taalaan jeclahay. Marka hawshaasna waa hawl socota, wixii laga hadlahayana waa mar walba wax wanaagsan oo horumarka dalka ay ka caawiyeyso. Marka waxay la tahay wasiirkuna waa dadaashay, dawladduna waxay ugu jirtaa xusulduub xoog leh inay xuquuqul insaanka xaggeeda ay wax ka qabato. Dalku iyaduna waa ogtihiin dhibaatada uu soo maray, marka waa dadaalkeeda lagu jiraa baan leeyahay.
Laakiin doctoresada waxaan weydiin lahaa, guddiga habal la xulo, guddiga commissionka marka la xulahayo, soo inay aqoon dadkii aqoonta ulahaa human rightska oo kasoo shaqeynaya Soomaaliya ama dadka khibradda uleh soo in loo magacaabo maa? Hadda waxaan arkaynaa liiska la gudbiyey oo wasaaradda ay gudbisay, liis aan dadka lagu daray ay noqdeen 4.5 oo maamul goboleedyada ay soo magacaawdeen oo aan ku salaysnayn si aqoon.
Leh ayaa aad iyo aad aan u tuhunsannahay. Xafiiska ra-iisul wasaarahana labada guddiba way saaran yihiin. International communityga iyo Human Rights Commissionkana waxay pressure ku saarayaan dadka aqoonta leh in la keeno. Marka arrinkaas Voice of America lafteeda soo inay si fiican usii baartaan qabaa oo ra-iisul wasaaraha la weydiiyo sababta arrintaas ay dib u dhaca u keentay.
Siyaasadda dowladda saa ula socota waxa weeye aqoon iyo karti iyo waxqabad. Marka waxaan filayaa in kolleyba lagu soo xulay wax badan oo ayaga muxuu qofkaas soo xulay loo shinsaday inay jirto, oo anigu kolleyba meesha ma joogin, mana soo xulin. Waxaa jiray guddiyo badan oo markii hore inta la xulay iyaga iska soo xuleen, ayaga imtixaankii la qaaday sidaa. Marka waxaan filayaa in xulkaas uu maaragtay ilaa heer yahay xul wanaagsan, laakiin wixii qaldamana kolleyba dawladdu way saxaysaa, waana diyaar way u tahay.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay, Daahir Cali. Waxaa jirta in wadamo qeyb ka ah xubnaha 18-ka ah, haddaana qaldanan waa 18 golaha xuquuqul insaanka Qaramada Midoobay ku jira, qaarkood oo Eritrea ay ka mid tahay, Sacuudiga uu ka mid yahay. Wadamo noocaasa waxaa loo tiirinayaa in falal xadgudubyo xuquuqul insaana gudahooda ay ka dhaceen, Philippine ay ka mid tahay, sidaas aawadeedna loogu diidanaa muddo golaha inay ka mid noqdaan. Marka waddan haddii gudihiisa xuquuqul insaanka uu caqabado ay jiraan, waa taasa waa loo diidan yahay. Marka Soomaaliya maxay kula tahay in waktigan loogu xushay?
Soomaaliya horta wadamada ay sheegayso waa wadamo aan dagaal sokeeye ka jirin oo awalna kuna soo dhicin mar dhow. Annagu runtii muddo dheer baan dalku soo burburo, waa la socotaan. Marka burburkaas laftiisa wuxuu keenahayaa burbur kale oo xagga muxuu ahaye so aadanaha ah, oo aan ahayn keliya maadiyan ma noqonaysa, hataa maskaxiyan waxay noqonaysaa burbur baa ku dhacaya dadkii. Qoladan muxuu ahaye to human rights halkan joogana, markii aan UPR wax la yidhaahdo, shantii sanaba dowlad walba la fiiriyo horumarkeeda iyo waxa u qabsooma iyo waxa u qabsoomi waaye iyo waxa ayan samaynin baa jira. Shantii sano ugu dambeysay markii nala eegay oo la fiiriyey, runtii waxaa la arkay in annagu dadaal aan wadno, yaanan gaarin meeshii la doonahayay, laakiin dadaalkii inuu naga muuqdo oo u baahanay runtii in nala garab qabto. Dhowr goor baa wafdiyo badan ka yimaadeen dalkii, dhowr goor baa halkan anigu ka hadlay, dhowr goor baa muxuu ahayeto aan macnaynay heerka aan taagannahay, aan u baahannahay garab ina lagu siiyo si aan horumar uga gaarin lahayn dhinacaas. Marka horumarkaas iyo dadaalkaas dadka laga arko, runtii waxa weeye dadki inay ay jirto rabitaan inay wanaajiyaan wixii. Marka taasaa qiimo weyn la saaraa. Soomaaliyana arrinkaas runtii aad baa loogu riyaaqay, waana lagu faanshay.
Waayahay, waxaa ku jira dhegeysto kale khadka telefoonka dhinaca dalka Kenya. Soo dhowo walaal, Ambasador Faadumo Cabdulaahi Insaaniya way ku jirtaa, haddaad su-aal u haysid ama aad jeclaan lahayd inaad aragti ka dhiibato arrinkan.
Magacayga waa Maxamed Axmed Suuryaan oo jooga magaalada Nairobi, dalka Kenya. Walaasha Sahra waa ku salaamaya, ambasadorkana salaamaya, aad baa umahadsantihiin. Waa ugu hambalyana ambasadorka shaqada wanaagsan ee qaranka u hayaan iyo ummadda Soomaaliyeedba. Waxaa weydiinaya laba su-aalood oo mudane ambasador, awal maxaa naga hortaagnaa inaan guddigan Qaramada Midoobed oo xuquuqlisaanka ku biirno, maadaama aan kamid nahay oo golaha ammaanka Qaramada Midoobey? Si kale weydiinaya, maxaa faa'iido ah oo noogu jirta ku biiritaankan hadda ku biirnay, maxaa oo naga maqnaa awal? Waana mahadsantihiin.
Waad mahadsantahay.
Runtii wax naga hortaagnaa ma jirin. Waa ogtaha dalku muddo badan dagaal kusoo jiray, taas caqabad way noqon karaysaa, maxaa yeelay markaad dal caadiya tahay baad wax weydiisan kartaa. Marka taa baan ka oran lahaa. Faa'iidaduse faa'iidadu waa badan tahay, laakiin haddaan soo koobo waxa weeye sidaan horeba u sheegayba, miiska go-aanka muxuu ahay go-aanada xagga xuquuqul insaanka ee adduunyada baad ka mid noqonaynaa. Taasuna waxay inaga laftayada Soomaali ahaan ay faa'iido noo noqonaysaa, bacdama annaga aan golihiiba ka mid nahay, inaan aada usii hagaajino dhankeena Soomaaliya xaggeeda xuquuqul insaanka iyo horumarkiisa aan kusii dadaalno, aan shuruucdii aan baarlamaanka la gudbiyo si waddankayaguna laftiisa horumarkiisa hore u socdo.
Waa tahay. Waxaad sheegtay muddo badan inay Soomaaliya usoo dagaalamaysa inay ka mid noqoto golahan. Haddaan bal mar kale aniga kugu soo noqdo, Ambassador Faadma Cabdullaahi, marka hadda haddii la helay oo Soomaaliya xubin ay ka mid noqotay golaha Qaramada Midoobey u qaabilsan xuquuqul insaanka, maxay tahay marka waxyaabaha shaqooyinka ah ee Soomaaliya laga rabo hadda si u dardargeliso? Waxa waajib ku noqonaya muxuu yahay waddan hadduu ku biiro golahaasi oo inuu qabto ay tahay?
Horta golaha waxaa la haynhayaa 3 sano. 3da sano mar labaad haddana waa la dalban karaa, lagu noqon karaa, laakiin laba gooro isxigta marka aad ku noqoto, waa inaad muddo ka joogto, aad haddana dib u weydiisto haddaad damacdo inaad ku noqoto. Taas waa sidii maaragtay structurekii ama dhaqankii golaha. Wax sidaan hore u sheegay, wax naga horjooga ma jiro. Wax walba Ilaahay markuu uu ku waafajiyay dhacaan.
Ha, laakiin maxaa laga rabaa Soomaaliya dawladda inay qabato si ma aragtay?
Wax badan baana laga rabaa. Waa ko, horta qofka gurigiisa inuu hagaajiyo waa wax muhima. Dalka iyaga xaqa dhanka xuquuqul insaanka inaan ka hagaajino, wixii naga qaldanaana aan sii saxno, wixii horumar aan samaynana aan sii xoojino, shuruucdiina aan gudbino oo baarlamaanka uu gudbiyo. Intaasoo dhan waana laga rabaa. Xagga dibaddana waxaana laga rabaa oo ergada halkaana inay ay golihii ay la shaqayso, maaha keliya Soomaaliya arrimaheeda, ay ka shaqayso xataa arrimihii kale, wadamadii kale oo adduunka hawlahoodii oo horumarka xuquuqul insaanka. Ayaduna saddex gooray fadhiistaan golaha sanadkii. Saddexdaas goorba waa fadhiyada caadiga ah. Marmarna waxaa dhaca in fadhiyo, muxuu ahay, emergency ay dhacaan, sida arrimaha marmar Falastiin oo kale iyo hadday mashaakil la dhacaan, iyo dad kaloo badan oo Asia marmar dhibaatooyin dhaca. Marka golahu waa hawl miiran runtii, wax ciyaarana maaha, laakiin anagu waa u baabaca dhignay, waana insha Allah ku dadaalaynaa si Soomaaliya ay meesha uga muuqato. Codayntiina waad leedahay, 47 dowladood weeye golahu. 47daas dowladood baa codka bixinahaya. Inta kaleetana hadday marka iyaga danahooda laga hadlahayo bay codkii ku weydiisanahayaan. Wixii xaq ah oo xaq soorana waa in la sameeyo oo aadan eexasho iyo siyaasad iyo midna aadan ku dhaqaaqin.
Magacaygu waa Abshir Xuseen Xasan.
Ha walaal.
Oo jooga magaalada Muqdisho. Waxaan weydiin lahaa ambaasadooradda, waxaa jiro xadgudub loo geysto dadka gudaha ku barakacay. Marka dowladda maxaa siyaasada ama guddigan hadda amniga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha biniaadamnimada, maxaa uga siyaasada ugu degsan xadgudubyadaas? Sidoo kale miyuuse jira xanaan isha, waxaan ku yidhahdaa, sharci oo ilaalinaya dadka aan lixaadkooda dhamaystireen, aan dhamayn?
Waaya.
Labadaas waa la weydiin lahaa.
Waayo, gudihiiba haddii xuquuqul insaankii iyo cadaaladda aysan ka jirin Soomaaliya, wuxuu ku leeyahay macnaha maxaa macno ugu jiro haddii kuwa kale Qaramada Midoobay iyo caalamiga ay ka qayb gasho?
Ha, waa fiican tahay. Waa sidaan hore u sheegay, wixii naga qaldan inaan saxno waa ku qasbanaanaynaa oo de golihii baaban ka mid nahay. Laakiin haddaan u noqdo barakacayaashaan umalaynaya inay weydiiso, soo ma ahayn? Haddaanan qaldanayn, barakacayaasha runtii, soo ma ahayn?
Aad iyo aad.
Ha, barakacayaasha waa run, dhibaato way jirtay, laakiin dawladdu way ku dadaashay. Waxaana la wadaa hab lagu hagaajinayo oo meel fiican la dejinahayo haddii hataa meeshii laga kaxeeyo, oo xuquuqdoodana la siinahayo. Waa ku jirtaa xuquuqul insaanka adduunka in barakacayaasha xuquuqdooda ay helaan oo aan lagu tacadiyin. Marka haddaan xubin kasii noqonina, xoojinteena waa in way sii badanaysaa haddii Ilaahay idmo. Su-aashii kale bal iigu soo celi.
Su-aasha kale waxay ahayd, ma jiraa xanaan sharciyeed oo xanaan sharci oo ilaalinaya dadka aan lixaadkooda dhamayn? Miyuuse jiraa?
Ha, waa jirtaa. Soomaaliya waxay saxiixday isbuuc ama 10 beri ka hor, wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka New York waxay ku saxiixday in Soomaaliya ay ilaalinayso shuruucdaas. Saxiix baa jira oo adduunyadu ay kala saxiixdaan. Marka taas lafteedu waxa weeye horumar aynu gaarnay oo aan rabno in xuquuqdii dadka naafada ah meel la saaro.
Aad baana loogu farxay arrinkaasi, dadaal badanna waa laga soo maray. Marka wixii hadda ka dambeeyana insha Allah xuquuqdooda way helayaan.
Arrinta aada loogu soo celcelinaya ee ku saabsan guddiga xuquuqul insaanka ee Soomaaliya ee gudaha, goormaa dowladdu ay rajeynaysaa amaba ay ka go-an tahay inay xataa dardar geliso si golahaasi xuquuqul insaanka iyo u wada shaqeeyaan xataa golaha Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqul insaanka ee Soomaaliya hadda ay qaybta uga noqotay?
Golaha xuquuqul insaanka saan kuu sheegay muddo soo jiitamahayay, waana guddiyo badan oo la saaray baa sii falanqeeyey oo sii kala bixbixiyey oo sii kala habeeyey. Marka haddana waxay maraysaa heerkii ahayd in la ogolaado oo ay marto ama baarlamaanka marto, laakiin sida hadda aan ognahay weli ma ay marin, oo waxaa suuragal ah hadda in maaragtay hawshii weli gacanta lagu hayo. Marka waa muhim, wax aada u weyn oo muhim u ah, bacdamaa hadda weliba aan galnay golihii xuquuqul insaanka adduunka, in muxuu ahayto golaha iyagana la dhamaystiro. Marka hawshaas waxay ila tahay in la derdergelin doono insha Allah, na meel la saari doono ay shaqadaa socon doonto.
Waa hagaag. Dhegeysto jooga dalka Sweden igana codsatay in magaceedii aan la baahin codkeeda ayaa waxay leedahay xuquuqul insaanka golaha guud ee Qaramada Midoobay qaabilsan haddii aan ka qayb galno, waxaa jiri karta in Soomaaliya waxyaabo badan oo diiniyan iyo dhaqan ahaanba aysan ku habbooneen, waan akhrinayaa, aysan ku habbooneen inay hirgeliso oo laga marsado amaba ay ogolaato. Marka sidee ayaa dadka Soomaaliyeed dhaqankooda iyo diintooda loo ilaalin karaa? Maxaad ugu jawaabi lahayd?
Aad baad umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay dhegeystaha su-aashana soo weydiiyay ee Sweden jooga. Xaq buu uleeyahay, xuquuqul insaankay kamid tahay haddaysan rabin magaceeda in la sheego. Marka ha waa diin baanu leenahay, islaam baynu nahay. Waa run, waa dhacdaa in muxuu ahayeto hadda dawladuhu ay qof walbaba hadda diimahooda iyo waxyaalahooda miiska lasoo saaro, laakiin annaga sharcigeena, constitutionkeena baaba ku qoran waxa ugu horeeya inaan islaamnimada aan maaragta ku dhaqano, wixii kasoo horjeedana aan diidno. Marka cid nagu sanduleyn karta wax diintayada kasoo horjeeda ma jirto. Dad badan oo golaha ku jirana sidaasoo kale iyaguna danahooda xagga diinta ah ama dawladooda xagga diinta muxuu ahayta qiimaha ay saarayso bay saaraan. Marka waxaan ku caddaynayaa in dhankaas wax naga soo geli kara inuusan jirin.
Magacaygu waa Cabdifataax Axmed Cusmaan ee jooga Muqdisho. Runtii waxaa umahad celinaa laanta afka Soomaaliga VOA, barnaamijka dhegeystaha, wicitaanka dhegeystaha. Runtii waxaan isleeyahay howl la rabay oo muhiim ah ummadda Soomaalida sugaysay in la qabto ayay qabatay. Runtii waxa lagu ammaano waaye ambasadorka howsha ay qabatay. Sidoo kale waxaa mahad iska leh cid walba oo ka qayb qaadatay in heerkaasi gaarto ama booskaasi ay gaarto. Sidoo kale waxaa umahad celinayaa dhammaan dowladda Soomaaliya. Si waxaan leeyahay howl aad iyo aad u muhiimsan, magac iyo mansab leh ee meeshan gaartana waa wax lagu faano, lagu farxo. Laanta af Soomaaliga mar labaad iyo masaxaadna waa mahad celinaa barnaamijka quruxda badan ee naan wadaag.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay.
Waa mahadsantahay,
Dhegeystahaas Muqdisho naga soo wacay, dabcan inuu ku mahad celiyo unbuu kusoo gaabsaday. Marka waa yahay.
aad buu umahadsan yahay.
Sidoo kaleeto Soomaaliya markii la fiiriyo xuquuqul insaanka iyo horumarinteeda, wadamada dabcan qalalaasaha ka soo baxaya ama dhibaatooyinka dagaalada ay ka jiraan, waxaa lagu tiriyaa meelaha ugu badan ee xadgudubyada xuquuqul insaanka ay ka dhacaan. Wadanna haddii xuquuqul insaanka aan laga horumarnin iyo waxyaabaha macnaha ama hoose aas-aaska u ah nolosha aadanaha, way adkaanaysaa xataa in xal rasmiya laga gaaro. Marka sidee ayaa Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, adigu ambassador ayaa tahay dowladda ka tirsan, ay uga go-an tahay horumarinta xuquuqul insaanka iyo hay-adaheeda cadaaladda xataa?
Aad baad umahadsan tahay Zahra, waa su-aal weyn oo qiimo weyn lahoo meesha ku jirta. Soomaaliya waa run, waxaan ka mid nahay dadka dowladaha dhibaatooyinka hadda kasoo kabanhaya, burburkiina dhibaatooyin xoog lahu noo geystay sidaan la soconno. Laakiin markii dal uu dhibaatoodo, waxaa fursad u ah siduu dhibka uga bixi lahaa inuu helo habkii uu uga bixi lahaa. Xuquuqul insaanka waxaa waaye habkii looga bixi lahaa dhib. Waxbarashaduu taabtaa, dhan kastoo qofka aadanaha uu horumar uu ku gaarayo Ama waddan uu hataa nabad ku helayo buu taabanhayaa. Marka waxaan runtii aaminsanahay dowladduna ay siyaasadeedu ay tahay in xuquuqul insaanka iyo cadaaladda la horumariyo. Waa la socotaan ayaamahan in xoogga cadaaladda la saarhayo, in horumarka dalka dhinaca cadaaladda xoog ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuba ay mar walba ka hadlaan.
Waa run, laakiin weli falal ayaa dhaco oo xadgudubyo xuquuqul insaanka ka baxsan ah, qaarkood dowladda weli aysan waxba ka qabanin. Nin lagu gubay magaalada Muqdisho haba ugu dambeeya, beelaha dadka la heeb sooca kasoo jeedo, waa arrin aad iyo aad meelba u qaadatay noqotay. Marka waxyaabahaas oo kale haddaan si kale kugu celiyo.
Runtii waa aad iyo aad baan uga xumahay. Qof walbood aadana ah ama insaan ahba waxaasoo kale wuxuu ka xumaado waaye. Wax dawladdu iyo qof aadana ahoo damiir lehba ogolaan karana maaha. Waxaan waxyaalaha waxqabadka weyn uga baahanayna ka mid tahay, waana wax laga qaban doonaa saan aaminsanahay. Hawshuna hadday bilaabatay, horena way noogu bilowneyd, laakiin xooggeeda hadday sii bilaaban doontaa, horumarkuna saasuu u socon doonaa. Hadda oo aanan golihii galnayna waxay noqon doontaa wax istilaabo xoogle ay saaran tahay. Dawladduna runtii aad iyo aad iyo aad bay isugu taxallujinaysaa arrimahaas inay ka hortagto, ay waxna laga qabto insha Allah.
Aad baan kaaga mahad celinayaa anigii adigii iyo dhegeystayaashaba dabcan barnaamijkan inaad nagala qayb gashay, waktigaaga aad noo soo horta, Ambasador Faadumo.
Aad ba umahadsantiin adinkana.
Ambasador Faadumo Cabdulaahi Insaaniya ayay taasi ahayd oo ah safiirka Qaramada Midoobay magaalada Geneva u joogta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa ay igala qayb qaadanaysay barnaamijkeena wicitaanka dhegeystaha toddobaadka oo toddobaadkan ku saabsanaa markii ugu horreysay oo Soomaaliya ay xubin ka noqoto Golaha Xuquuqul Insaanka Qaramada Midoobay ee fadhigiisa uu yahay magaalada Geneva ee dalka Switzerland. Golaha oo ay u codeeyeen 170 in ka badan codadkii 193da xubnood ee soo xaadiray golaha ah ayaan barnaamijka ku eegnay, iyo Soomaaliya oo markii ugu horreysay ka mid noqonayso golahaasi iyo waxa la gudboon. Guud ahaana barnaamijkii wicitaanka dhegeystaha, dhegeystayaal, waa naga intaa. Intaynu toddobaadka dambe ku kulmi doono midkaan mid lamid ahna, sidaas iyo nabadgelyo.
Waa hagaag dhegeystayaal, Sahra Cabdi Axmed aad bay umahadsanto barnaamijkaasi inala socodsiinaysay. Haatanna kusoo dhowaada barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha. Waxaa inoo soo diyaariyey islamarkaana inoo soo jeedinaya Axmed Faarax Cali Idaajaa.
Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da. Dhegaystayaal, toddobaadkii aynu soo dhaafnay sidaan ku ballansanayn, maantana waa tixa kale oo uu lahaa Allah u naxariistee badmareenkii gabyaagana ahaa ee la odhan jiray Ismaaciil Nuur Faruurbuur. Horta taariikhda bulshada Soomaalida markaad si qoto dheer ugu dhabagashid ayaad ogaanaysaa inay jireen waxyaabo laga caaganaa oo gaar ahaan raggii hore aanay ku kici jirin, haddii lagu sheegana ay ka gelgelan jireen. Waa dhaqamo aad mooddo in hadda dulqaad loo leeyahay, ha yeeshee waayo hore Soomaalida ciddii lagu ogaadaa ay takoorayd. Waxaana ka mid ahaa beenta, tuugada, kufsiga, gogoldhaafka, ballanfurka, qaduucnimada, isugalmoodka guurka ka baxsan iyo wixii soo raaca. Ismaaciil Nuur isaga oo dhaqamada noocaasa ka tallaalan ayuu dalka dibadda uga baxay. Sidaan soo sheegayna wuxuu noqday badmareen maraakiibta ganacsiga ka xoogsada. Muddada uu reerkiisa ka maqan yahay inteeda badan wuxuu ku dhex jiri jiray shaqaale aan Soomaali ahayn oo ummado kale ku kala abtirsanayay, sidaa darteedna ay kala dhaqan ahaayeen. Mararkaas oo kalena ragga qaar intuu fududaado ayuu durbadiiba shisheeyaha dheehaa, in yar kadibna ku milmaa. Markaas buu kolba siday u dhaqmayaan iyo waxa ay samaynayaan dhexda u galaa. Qaar kalena wuu adkaystaa, dhaqankii aanu garanaynba wuu ka gows qabsadaa, kiisii hore ayuu ku dhegganaadaa. Dabadeedna degmadii iyo bulshadii uu ka tegey ayuu waaga dambe ku soo noqdaa isaga oo fayow.
Isaga oo aan ceeboobin, hiddihii lagu soo barbaariyeyna aan ka weecan. Maalin haddaba maalmaha ka mida ayaa waxaa dhacday in markabkii Ismaaciil ka shaqaynayey uu ku soo xirtay marso ka mid ah marsooyinka Bariga Dhexe, halkaasoo haddiiba ay ugu soo safteen hablo dhallinyaro ah oo qurxa badan, hablo ujeeddadoodu ahayd raggaa maraakiibta ka xoogsada ee badda ku raagay inay kala ganacsadaan. Dabadeedna badmareen Soomaaliyeed oo gabyaaga ay markabka ka wada shaqayn jireen ayaa sida muuqata dumarkii u mohday, hunguri baa ka galay. Markaas buu isku dayey in keligiis aanu dambaabine uu Ismaaciilna ku tirtirsiiyo inay tub wada maraan. Ha yeeshee gabyaagu taa wuu iska soo taagay, maxaa yeelay waxaa la fool xumayd qof dumara oo aan u dhixin inuu u hamoodo. Intaan diinba la gaarin, dhaqankii lagu soo barbaariyey ayaa u diidayey, maxaa yeelay ninku iyada oo laga yaabo inaanu foodda dhigin, xoolihiisana sakada ka bixin, ayuu haddana ceeb u arki jiray haweenay aan meher ugu xirnayn inuu jidhkeeda laaco, iska daa inuu taabtee. Si kastaba ha ahaatee, dhacdadaas Ismaaciil gabay buu ka soo qaaday, isaga oo la hadlaaya Jaamac oo ahaa badmareenkii ay wadayga ahaayeen ee ku dadaalayey inay wada dambaabaan, ayuu yidhi: Bisinkaa xalaal Jaamacow lagu bireeyaaye, ma bannayn shareecadu hablaha inaynu boobnaaye, bilicdoodu waa qaadigood ula badheedhaaye. Ambataydii iga baylahdoo waa bestaladaye, anoo ciradu booshi tahay baastakh dhali maayo, barkin iyo furaash aanan dhigan boor ka kicin maayo, nimaan iiga baahnayn carruur boqolla siin maayo, berri yoolka khayrkaan la tegi maanta bi'in maayo. Waa tahay sidaynu wada ogsoonnahay, dadku qof qof isuguma filla. Macnaheedu wuxuu yahay mar walba waa la isu baahan yahay. Waa dhif ama maba jiro ruux inta kale ka maarmi kara, markaasna isagu keligiis danihiisa ku aadi kara. Sida la ii wariyey, tixda soo socota wuxuu Ismaaciil Nuur kaga cabanayay ciidan xumo xoog leh oo xilliyadii noloshiisa middood la soo gudboonaatay. Ma intuu badda jiray buu tiriyey, mase markuu inta ka soo noqday uu miyiga u batay ayuu tiriyey? Cidina taa ma sheegi karto. Waxaase muuqata dadkii ay xigaalka ahaayeen ee uu isku hallaynayay inay taakulayn waayeen, isaguna uu ahaa madi aan walaalo rag ahi la dhalan. Waxaa kaloo tixda ka muuqata isaga oo ciidan xumadaas qaba in haddana cid kale ay u soo cabatay, inuu wax la qabtana ay ka jeeqaaqday, taasoo uu la yaabay. Murtida ay xambaarsan tahay darteed, waa tix qaybo ka mid ah ilaa maanta ay Soomaalidu ku maahmaahdo, markay iswaaninaysana ay tusaale ahaan u soo qaadato. Wuxuu yidhi: Tagaabiya Allah laga helaa taliyo miisaane, tooq weeye aadmiga ninkii turuq ku faanaaya, tallaababa darbaan qaadinoo taabka buuxsaday. Naf bow tala xun goortay arrimo kugu tobnaadaane, dhiishaydii caanaha tiqiin taababkaa go'ane iyadaba tolliin wuu eg yahay, waana kala taale tayday cuslaysaye, maxaan tadhi nin ii cawday. Tuulada magaaliyo miyiga teeye lagu maalo, haddii aan mid uun tegi lahaa tii kalaa maqane, taageeraday laba gacmood tamar ku yeeshaane, tiska waxaa la qaadaa markay tiirisaa bidixee, hadday midigtu keli taagan tahay tahar ma goyseen. Saddexda meelis ee tixda ugu dambeeyaa waxay ka mid yihiin maansada Soomaalida tuducyada ugu caansan.
Dad badan oo aniguba aan ku jiraana waxay u yaqiineen welina u yaqaaniin inuu lahaa Allaha u naxariistay Cabdilaahi Muuse gabyaagii la odhan jiray. Ha yeeshee dhowaan iyaga oo tixdaa Ismaaciil Nuur Faruurbuur ku jira ayaa la ii soo tabiyey. Taasina layaab ma laha oo waa suuragal. Had iyo jeerna qaafiyad ahaan gabayada samida ah ee isku xarafka ku tirsan, ujeeddadooduna ay isu dhowdahay, waa la isku qaldaa. Muddo kadib maanseyahanadii lahaa markay iishaan oo ay dabin mootanaadaan ayaa la isdhex geliyaa, maxaa yeelay iyagii tiriyeyna ma qorin, cid kale oo la ogeydna uma diiwaan gelin. Sidaa daraaddeed waa lagu murmaa, waxayse ka tahay cid doontaa ha tirisee waa murti Soomaaliyeed iyo dhaxal ummadeed oo haddii dhug iyo dhaga iyo dhaaye loo leeyahay wax lagu qabsan karo. Taageeraday laba gacmood tamar ku yeeshaane tiska waxaa la qaadaa markay tiirisaa bidixe, hadday midigtu kali taagan tahay tahar ma goyseen. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa ha inoo joogo, waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku kale hadduu Eebba idmo.
Axmed Faarax Cali Idaajaa qoraaga iyo barnaamijkaasi dhaqanka iyo hidaha intaasi aan kaga gudubna. Markana bal qodobadii wararkeena kuwii ugu waaweynaa mid iyo laba, Cabdixakiim Maxamuud Shirwac. Cabdixakiim.
Mahadsanid. Munaasabad lagu xuseeyey boqolaalkii ruux ee Soomaaliyeed ee ku dhintay qaraxii 14-kii Oktoobar ee sanadkii 2017 ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu qabtay bartamaha isgoyska Soobe oo ahaa halkii uu ka qarxay amaba uu ka dhacay qaraxaasi. Xuska sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay qaraxaasi lagu hoobtay 14-ka Oktoobar ayaa waxaa ka soo qayb galay boqolaal ruux oo ay ku jireen madax ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo goobta xusku ka dhacaya hadal ka jeediyey ayaa ku amray wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya inay deeq waxbarasho oo lacag la'aana siisa dhammaan carruurtii ku agoonooday qaraxii 14-kii Oktoobar. Culmaa udiinka ka qayb gala xuska ayaa iyaguna u duceeyey dhammaan dadkii ku dhintay qaraxaasi. Qaraxan 14-ka Oktoobar ee sanadii 2017 ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa noqday kii ugu xumaa ee abide ka dhaca Soomaaliya, waxaana la sheegay in ka badan 600, aan idhaahdo in ka badan 500 oo ruux ay halkaasi ku dhinteen.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdixakiim. Guud ahaana idaacaddeenii ayaan kusoo gabagabeynaynaa qodobkaasi warka. Cabdixakiim Maxamuud Shirwac, anigoo Sahra Cabdi Axmed iyo sidoo kaleeto dhinacii barnaamij soo saarista Bashiir Abikar, dhammaanteenna intaynu mar kale kulmi doono waxaan idin leenahay nabadgelyo.